Weyn ayaa loo adkeeyey amniga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Safar qarsoodi ah ayaa uu ku yimi Gideon Saar oo ah mas-uulka ugu sarreeya gumaystaha Sahyuuniyadda ee Yuhuudda ee Israel dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Qasriga madaxtooyada waxa uu kula kulmay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowr ah iyo sidoo kale arrimaha kasoo cusboonaaday ictiraafka Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israa'iil. Xogihii ugu dambeeyey ee dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxa aan daawada kula wadaagi doonaa dhacdooyinka kala duwan ee ku gadaaman safarka Gideon Saar iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cambaaraysay ee gebi ahaanba kaga soo horjeesatay, iyo diyaaradda uu ku yimi oo ahayd mid la yaab leh, iyo raxamo diyaarada ah oo ku helinayay safarkiisa, kuwaasi oo magaalada Hargeysa guud ahaan hawadeeda laga wada arkayay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka cadre edeg iyo sidoo kale wararka guud ee geyiga Soomaalida. Israa'iil muddo laga joogo 2 toddobaad waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ogoshahay aragtida ah aqoonsi in ay siiso Somaliland, isla markaasina waxa ay sheegtay inay tixgelinayso ay ka tashiga dadka reer Somaliland oo ku dhowaad 35 sano ahaa kuwo kaga jira adduunka xabsiga ugu weyn ee dusha ka furan. Hadalka Netanyahu waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qeybo ka mid ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey gumaysiga Israel aqoonsiga ay Somaliland ka heshay. Sidoo kale cambaareynta caalamiga ah ee wadamada taageera midnimada Soomaaliya ayaa ahayd mid si weyn u hadhaysay saaxadaha ururada caalamiga ah ee kale ah Qaramada Midoobay, Midooda Africa iyo weliba sidoo kale Midooda Yurub. Dhammaantoodna waxa ay si weyn u sheegayeen in xilligan aan loo baahnayn in midnimada Soomaaliya la kala dhantaalo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay codsatay kulan degdeg ah oo gebi ahaanba laga qabanayo arintaasi, islamarkaasina waxay sheegtay in guud ahaan loo baahan yahay ilaalinta midnimada Soomaaliya. Haddaba ninka ugu sarreeyay gumaystaha Yuhuudda ee dhanka wasaaradda arrimaha dibadda, Gideon Saar, ayaa maanta safarkii ugu horreeyey ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa markii kusoo degay halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Bakaal, kaasi oo sheegay markii ugu horeysay inay Somaliland farxad u tahay in wasiir arrimo dibadeed oo ka socda mid ka mid ah wadamada la aqoonsan yahay uu soo gaadho Somaliland. Haddaba tan waxay u muuqataa xaalad ka duwan gebi ahaanba sidii hore. Star war iyo sidoo kale proxy war ayaa hadda u muuqata inay geli doonto dadka Soomaalida ah ku nool geeska. Wadamada kale ah Soomaaliya iyo Turkiga ayaa cambaariyey safarka, islamarkaasina ku sheegay inuu yahay mid lagu kala dhantaalayo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa qasriga madaxtooyada ugu sameeyey hadhimo sharafeed kuna soo dhaweeyey, waxaana ka qayb galay xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, guurtida Somaliland iyo weliba sidoo kale xubno sare oo Somaliland xilal ka haya. Haddaba intii ay munaasabadu socotay ayaa dabcan waxaa si weyn u muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay gacan ku hayn hawada Somaliland, taasina ay meesha ka saartay kadib markii ay diyaarad ay leeyihiin ay ku yimaadeen oo ay dowladda gumaystaha Israel muujisay awoodeeda. Shacabka Soomaalida ah ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya waxay baraha bulshada ku qorayeen in gebi ahaanba diyaaradii hawada laga celiyey, sidoo kalena diyaarado militari oo ku yimid. Haddaba muuqaalkan waxa u muuqdaa gebi ahaanba xaalad adag oo dabcan ay wajahayaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Somalilandna waxay u tahay guulo diblomaasiyadeed. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka falceliyey hadalkiisa. Waxa uu ku bilaabay in uu maanta dareemayo farxad weyn marba haddii ay Somaliland oo muddo ka siman 35 sano aqoonsi raadinaysay maanta dalkii ugu horreysay ay ka heshay. Sidoo kale Gideon Saar ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal, waxaanu sheegay in aan Israa'iil loo yeedhin doonin cidda ay la yeelanayso cilaaqaadka, islamarkaasina ay xaq u leedahay inay qof kasta la yeelato cilaaqaad, dal kastana ay la macaamisho. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba muuqaalkan waxaan ku daawan doonaa hadalka Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee gumaystaha Israel Gideon Saar.
Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay.
Wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6.5 milyan ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyne taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland. Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6.5 milyan ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa.